Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen 620 arday oo ah dufcaddii 10aad kana tirsan saddex kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Simad, ismarkaana xafladda ay soo agaasintay bangiga Premier, ayaa waxaa ka qayb galay madax sare oo jaamacadda ka mid ah, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Kusimaha guddoomiyaha bankiga Premier, Mudane Cabdirasaaq, oo xafladda hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in bankiga uu ka shaqaynayo horumarinta waxbarashada dalka, isagoo xusay in ardayda ka qalinjibisay jaamacadda qaarkood ay shaqaale ahaan u qaateen kadib imtixaan ay ka qaadeen ardaydaasi.
Waxaana bilowgeedu u yahay inaynu sponsor garaynay xafladan weyn oo hadda maanta aynu u joogno oo aynu farxadda la qaybsanayno ardayda Soomaaliyeed ee qalin jibinayaan. Waxaa kaloo jira oo runtii iska nasiib iyo qadar Ilaahay ah in qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jebinaysa already bangiga Premier Bank uu shaqaalaysiiyey oo uu qaatay.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ayaa tilmaamay in ardayda maanta gaartay heerka koowaad ee jaamacadda looga fadhiyo inay waxyaabaha ay barteen ay ugu adeegaan bulshadooda, isagoo kula dardaarmay in ay noqdaan kuwa waxtar u leh bulshada.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego qolooyinkiina qalin jebinaya horena waxaa u sheegay Ustaad Cabdulla Cumar Saalax oo inaad naga tegaysaan laba dhinac aad bay muhiim tahay inaan wax soo saarnay ama shaqo qabanay muhiim bay u tahay, laakiin haddana wujuudiina iyo araggiina iyo joogidiina aad bay jaamacad u dareemi doontaa. Siduu Ustaad Cabdulla Cumar Saalax idinka codsaday, aad u malayn mayno inaan dareen badan noogu jiro inaan wax ooga adeegi doontaan ee anaga kusoo laabtaan, laakiin muhiimadda aan rabna inaad shaqaystaan waxay ahayd wixii aad barateen oo dalkan iyo dadkaan aad ku barateen inaad dalka iyo dadka ugu shaqaysaan.
Gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad, Mudane Cabdiraxmaan Saalax Almuxaylaan, ayaa hoosta ka xariiqay in Simad ay ka rumaysay riyadii ahayd inay soo saarto arday leh tayo aqooneed oo bulshadooda wax tari kara, isagoo xusay in ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Simad ay iminka ka howlgalaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay.
At this age, I had my best moments ever 3 months ago when I met 250 of our graduates from our schools, our graduates from SIMAD and from our orphanage centers. And I was so proud to meet such people.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan iyo wax soo saarka jaamacadda. Waxa aan la kulmay 250 arday oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ka qalinjibisay jaamacadda Simad, waana la sheekaystay. Ardadan waxa ay ku jiraan baarlamaanka dalka, hay-adaha kale ee dowladda iyo meelo kale oo muhiim ah. Waan ku faanaynaa ardada ka qalinjibinaysa jaamacadda, waana mid na dhiiragelinaysa.
Qaar ka mid ah ardayda maanta xafladda qalinjibinta loo sameeyey ayaa ka hadlay dareenkooda.
Maanta dareenkayga runtii lama soo koobi karo. Waxa ay ka dhigan tahay guushii ugu weyneed ee aan gaaray tan iyo inta aan xasuusta noloshayda. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee jaamacadda Simad.
Magaceyga waa Xamdi Cadceed Cismaan, ka mid ah ardayda maanta halkan ku qalin jebinayso, gaar ahaan faculty Computer Science and Technology program IT. Aadaan u faraxsanahay, shucuurteedu aaday u kacsan tahay.
Dareenkii waa dareemi kartaa qof 4 sano soo waday. Farxaddaas waxaa u celinaya waalidkayga iyo macallimiinteyda. Si qaas maxaa u salaamayaa familkeyga oo xafladdan igala soo qayb galay.
Magacaygu waa Ciise Yaad Barre. Maanta dareenkayga aad ayuu, I am happy, aad ayaan u faraxsanahay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Calisow, ahna qalinjibiyaasha maanta halkan ku qalin jibinaya kana qalin jibinaya jaamacadda Simad, gaar ahaan Faculty of Computer Science and Technology. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii.
Ugu dambeyntii, lix ka mid ah ardayda qalinjibisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ku aadan kaalimaha hore ay kaga galeen jaamacadda iyo kuliyadaha ay ka tirsanaayeen. Maxamed Macali Xasan, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.